Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaanu igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maraaya xisbiga Kulmiya iga dhiciyeen. Waar iska daa, iska daa, kaa daawaya. Waxaa ku xiga mujaahid isaguna sidaa qabyo tiro timo weyn leh oo aad u timo dheer oo timo hogona leh oo magaciisa la yidhahda Cali Gurey oo ay dhallinyarada ka saaxiib yihiin Facebooka. Marka waxaa la yaabay, waa oday weyn oo bidaar leh oo ciro leh, haddana dhallinyaradu kula cartamaa Facebooka. Da'dayda intaasuu dheer yahay. Waana mujaahid soo googay, aad iyo aad mahadsan. Halkan waxaa ku jira wasiir qabyo tire oo nin timo dheer oo timo xoogla leh oo jilicsan, waa wasiirka qorshaynta, waa dagaalyahan qabo, waa dagaalyahan berigii dowladaha hoose la soo saarayey xaqsoor baha war iska soo horjeeda. Wuxuu ah raggii madaafiicda kuli lagu ridaayey, qorigiisii intaanu iminka debinnay ayuu cadowga ku ridayaa. Isaga waa macruuf dee reer Galaal marka la dhaho waa wada abwaan, waa wada wadaniyiin, waa nin Ingiriisku koray, haddana haddaynu mikrofoonka dhowna ilaa caawa gabyaaye. Reer Galaal sidooda u daayaga horaan dhaafaya. Waxaa ku xigaa waa ninka wasiirkii daakhiliga Farato Yaasiin deyseftaag wada gacantay meelaha magaalada professor dee haaye uu gaaban yahay. Ree ogna waxay leeyihin bal hadda wasiir daakhiliga ina tusa. Waxaa ku xigaa Maxamuud Xaashi waraab lagara macruuf, waan dhaafaya. Waxaa bidixda ku xigaa waa Cabdulaahi Bakayle, mujaahid slma bidaar weyn leh. Halkaa waxaa ku xigaa Cabdi Qaawan oo malaa baacmishka lagu yaqaanaye hadda u soo tafaxaytay kaar qaadashada iyo xisbiga. Waxaa ku xigaa ambaasar Axmed Cigaal, Axmed Xasan Cigaal, ambaasarkii Somaliland u joogay Shayne, iminkana ah odayaasha aqoon-yahan iyo siyaasiyiinta dalkaba ah, kana soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Halkaa waxaa ku xiga haade isagoo ambasadar Cawil oo ah raggii halganka Somaliland bilaabay 1961-kii, inqilaabkii Xasankayda in lasoo dhiciyo raggii ku jiray, maanta dhowrka qof ee ka noola, wasiirkii maaliyaddii horena ah, qoraaga weyn ee bugaagta caalamku akhriya Somaliland qora, ambasadar Cawil. Ilaahay cimrigiisa caafimaadna ha siiyo. Dadka taariikhda Somaliland qoranayay. Halkaa waxaa fadhiya Cabdikariim Xinif, isaga idiin sheegi maayo, isaga waxba cidloo sheegi maayo. Kulmiye iyo Cabdikariim Xinif mar un bay dee wada bilaabeen, intii uu soo maraya way soo marayay. Halkaa waxaa jooga Suldaan Maxamed Xasan Barre, suldaankii nabadda, odayaashii ilaa bilowgii ilaa esan bilowgeedii aabbihii isagoo suldaana qaranka.